Shiinaha ayaa soo bandhigay raadar casri ah oo ay sumadiisu tahay JY27V, kaasoo awood u leh inuu arko dowladaha Maraykanka ee jiilka shanaad ee aadka looga dambeeyo marka ay timaado ka dhuumashada raadaarka ee F-22 Raptor iyo F-35 Lightning II. Raadarkan oo lagu soo bandhigay carwo dhowaantan lagu qabtay magaalada Hefei ee gobolka Anhui ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa ku farayareysatay sharikadda ay leedahay dowladda Shiinaha ee China Electronics Technology Group Corporation, CETC, waana nooca ku shaqeeya mawjadaha ku dhisan hirbaacyada sare ee loo yaqaano VHF, kaasoo awood u leh inuu arko islamarkaana raadiyo dayuuradaha raadaarka ka dhuunta, sidoo kalena uu hago xanaanadii daafaca cirka ee dalkaasi, isaga oo aan weliba shiishka la seegaynin. Warkan oo lagu faafiyey warqaadka South China Morning Post ayaa ishaaraya hamiga uu dalka Shiinuhu ku doonayo inuu kula tacaalo sarreynta dhinaca hawada ee dalka Maraykanka, khaasatan gobolada aadka loogu hardamo sida South China Sea iyo marinka Taiwan Strait, taasoo sidoo kale haddii gelinaysa dayuuradaha uu Maraykanku aadka ugu faano ee adeegsada tiknolojiyadda heerka sarreysa ee loo yaqaano stealth technology marka ay timaado dagaalada casriga ah. Raadeerka JY27V waa laga soo dhambalay nuucii isaga ka horreeyey ee JY27A ayaa Shiinaha u noqonaya tilaabo uu u qaaday dhinaca lafaltanka xuduudda Maraykanka, khaasatan dhinaca dayuuradaha raadaarka ka dhuunta, waana lagu soo bandhigay carwada la magac baxday World Radio Detection and Ranging Expo oo Sabtiga lagu soo abiyey magaalada Hefei, isagoona awood u leh in ishaarooyinkiisa darabaysan ay arkaan dayuuradaha ay caadiyan adag tahay in raadaarka lagu raadiyo. Sida ay warisay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua, raadaarkan oo ah nooca casriga ah ee ku shaqeeya dhudaha dijitaalka ah ee AESA ayaa ku howlgeli karaa daqiiqado yar gudahood, isagoo sidoo kale leh baxaaliyo muhiim ah sida in la geyn karo halkii la doono weliba si dhaqso ah, taasoo muhiim u ah ku-taaqtaaqa goobta dagaalka. Saynisyahan ka tirsan sharikadda CETC ee raadaarkan soo saartay, Shu Haishu, ayaa anteenooyinka iyo habhowleedka uu raadaarkani isticmaalayo ku sheegay mid degan, islamarkaana diiradda saaraya guurguur la hubo iyo hufnaan howlgal. Raadeerkan ayaa adeegsanaya anteenooyin sidii shabakad oo kale u xiran, taasoona u saamaxaysa inuu arko dayuuradaha ay adag tahay inuu raadaarku arko. Tiknolojiyadda raadaarka dhuumashada ayaa muddoba waxa ay ahayd mid asaasi u ah xuduudda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan dayuuradaha aadka loo qilay ee F-22 Raptor oo aanu Maraykanku xitaa ka iibinin dalalka isaga la ologa ah kuwa ugu sii dhow, iyo F-35 Lightning II, kuwaasoo dhowr toban sanaale ku naaloonayay maqaamka ah inay yihiin dayuuradaha loo yaqaano low observable aircrafts ama dayuuradaha ay adag tahay in raadaarku arko. Weliba F-22 oo ay sancaysay sharikadda Lockheed Martin waxaabay u qaabaysan tahay inay gasho hawooyinka aadka loogu coltamayo, iyadoo ku fiican waxa loo yaqaano dogfight, oo ah dagaalada dhex mara miigaga marka ay iska soo horjeedaan iyo marka ay isceyrsanayaan intaba. Raadeerkan JY27V ayaa sida aanu soo sheegnay ku shaqeeya hirbaacyada aadka u sarreeya ee VHF band oo u dhexeeya 1 ilaa 10 mitir marka la barbar dhigo noocyada ku shaqeeya hirbaacyada gaaban ee X-band oo ay adag tahay inay bartilmaameedsadaan dayuuradaha raadaarka ka dhuunta. Waxaanay khaasatan hirbaacyada dheere ka caawinayaan inaanu ku dhex dhumin waxyaabaha lagu dharoobo ama la mariyo oogada dayuuradda ee loo yaqaano stealth coatings ee nuuga ama kala daadiya hirbaacyada ama ishaarooyinka raadaarka. Tusaale ahaan, hirbaacyada VHF ee aadka u sarreeya waxay arki karaan qaybo badan oo ka tirsan dayuuradaha raadaarka ka dhuunta, sida garbaha iyo waafiyada ku yaala saynta dambe, iyagoo dib ugu soo celinaya raadaarka danan aada u sarreeya oo sheegaya jihada ay dayuuraddu joogto ama ka xigto iyo masaafada ay u jirto goobta uu raadaarkaasi yaallo. Sharikadda CETC ayaa sidoo kale sheegatay in raadaarka JY27V uu sidoo kale leeyahay awood aada u sarreysa oo taageeranaysa caqliga macmalka ah iyo habxisaabeedka loo yaqaano algorithm, si uu xitaa u shiisho dayuuradahan raadaarka ka dhunta ee loo yaqaano low radar cross section, isagoo caawinaya gantaalka Shiinaha ee HQ-9B ee dhulka cirka ah marka ay timaado in dayuuradaha la bartilmaameedsado. Sidoo kale, guurguurka raadaarkan oo ku xiran gaari ayaa sidoo kale u saamaxaya in si dhaqso ah lagu geeyo meeshii la doono, taasoo yareynaysa fursadda lagu bartilmaameedsan karo. Sidoo kalena, adeegsiga hirbaacyada sare ee VHF iyo awoodda uu leeyahay inuu dhaqso u howlgalo waxaa raadeerkan xitaa dhaafinaysaa nuucii isaga ka horreeyey ee JY27A oo horey loo dhigay bariga Ladakh oo u dhow xadka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Shiinaha iyo kuwa Hindiya. Shiinaha ayaa horey usoo saaray raadeero kale oo ay ka mid yihiin YLC-8E Iyo SLC 7, oo uu sidoo kale sheegay inay arki karaan diyuuradaha raadaarka ka dhuunta, taasoo Shiinaha ka dhigaysa dal ku horeeya teknolojiyadaha la dagaalama diyuuradaha raadaarka ka dhuunta, waxa loo yaqaano anti stealth technology. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.